Maskaxdiisa la bedelay 4tii sano Yaasiin Farey iyo ila waxaa la yidhi waxay la shaqaynayeen, maxay ahayd, amniyaad badan ama sirdoono badan. Sirdoonadu way hormareen. Ninka nalaa lagu shidayaa, korkiisa salaraa la gelinayaa, maskaxdaa laisku keenaya, kombyutara lagu haganayaa, asiga dhanba roobbaa laga dhigayaa, waa laga hadalsiinayaa hadalka asiga. Hadduu asiga wax kale ka fikiro waa arag. Marka ninkan horta aniga waxaa aaminsanahay inuu roobaya oo nin asiga iswada ma ah, waa nin la wadaa. Taas waxaa daliil ku ah inuu yidhi Afgooye lagu soo daro Xamar, Xamar waa fiday, maba meeshan ceelashi biyaha laga dagaalamaya. Asina wuxuu ku leeyahay Yuusuf Madaalo, Xamar waa fidaye, Afgooye waa in lagu soo daraa. Taa macnaheedu waxa waaye ninkan rooba waay. Taa wey oo ninkan 40 sano dhibaatadii loo geystay lama baarin, ahalkiisa uma tegin ilaa ay hadda xabsiyaa laga saaray, xabsi sharafeedaa la geliyey. Xabsiyadu waa labo, midna waa maxbuus kan hadda laakiin Roobow ku jiro waxaa la yidhaahdaa xabsi sharafeed. Hadda Hawii waxaa xabsi ugu jiraa ninka dadkiisa u tegi karin, Baayo Bakool wax walba ha dhacaan wuu tegi karaa, laakiin ulajeedada labo wey: inuu wax maagan yahay ama in Hawiyaha ay ninkan rooba ka dhigeen oo wuxuu yahayba la arag. Taa horta waa Roobow iyo aragtadayda iyo fikraddayda. Waxaa soo haray diinta iyo Awqaafta iyo qaabka u socoto iyo qaabka hadda wax loo wado. Waddankan dagaal buu galayaa oo diimeed buu galayaa. Sababtu ay tahay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab laba mid waa: ama Ahlu Sunna toos ha looga tago, Ahlu Sunnada hadda jirtaa la yidhaahdo sax ma aha oo Al-Shabaab hala qaato, ama Al-Shabaab ha laga tago, Ahlu Sunna hala qaato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay laftana fade, luduna fade, aadayna fade, hartigayna fade, oo macnaheedu yahay inuu wahaabiyadan oo mar hore wahaabiya horta maba u jeednaba meeshan Shabaab iyo waxaa ishaya, maxaa wahaabi wax la yidhahda ma jiro. Magaca wahaabiya dadkii hore wax aqoon ba u bixiyey dadkan madhabka maba joogaanba hadda dadkaas. Waxaa la dhihi jiray Jamaacatul Islaam baa la dhihi jiray, sideetameeyadii waddanka soo galeen. Waxaa la dhihi jiray Akhwaanulmuslimiin baa la dhihi jiray. Jamaacooyinkaas hadda ma jiraan. Waa jamaaco salfu Saalax iyo adduunyo iyo wax la baxay oo diinta sheeganaya. Hase yeeshee haddana dadka duurka ku jirana qalbiga niyada kula jira, dadka magaalada ku joogane indhaha kula jira wey. Roobow oo kale qalbigiisa dadka duurka ku jira waa la jiraa, waa huba, waa huba. Sababto aan saa u leeyaha waxa weeyaan asigaad waa laga caqli badiye keliya oo ah. Maxaan saas u leeyahay? Shabaabku waxaa la rabaa in la birdhimo, awooddooda la yareeyo, kadibna lagu soo daro dawladda ama la yidhaahdo soo gala. Dadka la bardhigayo Raxweentay noqoto. Marka fiiri, dagaalkii Shabaab ugu horey la qaaday, Raxweyn soocan baa lagu diray gobolada dhexe. Raxweyn soocan waa aragtay, NISA 100 qof waaye, kulligood waa Raxweyn. Eelaay wey, waa la belamiyey, waa loogu talagalay, waa loo yeeray, gaarigooda hataa maqaraxaya gaariga loo dhiibay waa loogu talagalay. Shirqool Raxweyn buu ahaa oo Shabaab la laynayo. Waxaa kale hadda fiiri, Axmed Madow wuxuu la dagaalamayaa Shabaab 150 Raxweyn wa, wax kale kuma jiro. Ama Mareexaanka ku noolaa Gedo aaway, Habargidirtii aaway, aaway nimankii Hawiyihii kala aaway. Macnaha waa la mermerinayaa Shabaabka, dilkiisa waa la mermeraa. Waxaa la leeyahay taliyaha loola hadlaa, kuwaa soo balmi, soo tashkiili. Hataa rasaasta waxaa laga yaabaa damage c rasaas oo been ah c ilaan talada waxay tahay hadda socota. Markaa fiirfiirisid Shabaabka ayaa la kala fadilay. Shabaab Hawiya lama dilaayo, Shabaab maxay ahayd kan Daarood maba la arkayaba, kan Isaaqa lama dilayo. Shabaabka Raxweena u badan yahay dilku si Raxweyn.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, marka qodobkaas waan isla fahmnay.
Ayaan dhaweyd, ma arkayse, saraakiil baa isa soo dhiibtay oo Shabaab ah. Dhammaan waxay ahaayeen Sacad iyo waxay ahaayeen Cayr bay ahaayeen. Maalin guur waad ogeyd oo ma arkayse macnihii Gaalkacyo kuwa iska soo dhiibay. Digil Mirifle aawey? Midda labaad, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur haddii ma arkayse la eedeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna eedda sow ma soo gelaayo? Xasan iyo Mukhtaar laba Shabaab ma yihiin mise ma ahan?
Fiiri, Mukhtaar iyo Xasan laba Shabaab inay yihiin tusaalaan ku siinayaa, saa sheegta inay sax tahay. Mukhtaar Xasan waxa weeyaan Ikhwaanulmuslimiin wey. Xamza Akhwaanulmuslimiin wey. Macnaheeda Akhwaanulmuslimiin waxa weeyaan islaax wey. Islaaxu waxaa ku qoran dastuurkooda, waxaa ku qoran gaayatna alqur'aan wa dastuuruna alqur'aan dheh, wa dastuuruna alqur'aan waljihaadu sabiiluna waldastuuru walqur'aanu dastuuruna wa gaayatuna aljanna. Saddexdaasa asaas u ah haddaad maqashid Akhwaan Muslimiin. Oo number 1 muxuu yahay? Waljihaadu sabiilina, inaan dhiig daadano jidkaani wey. Oo waxaa ku qoran kitaabkooda Risaala la yidhaahdo oo Xasanulbanaa qoray, waxaa ku qoran diintan waxay u baahan tahay dhiig, geedku sow biyo laguma shubahaa, diintana waxay u baahan tahay in dhiig looga dhigo biyo. Aas-aaska Akhwaanulmuslimiin wey. Kadib waxaa ku qoran waljihaadu sabiilinaa waalqur'aanu dastuurunaa wagaayatuna aljanna. Ulajeedadeennan waa inaan janno galnaa. Marka niman saaca manhajkooda Kenya iyo nimanka leeyahay Shabaab waxba kalama duwana marka.
Waay, marka Somow doodiisii ah ninkii shalayna gaalaysiinayey ayaa haddana ma arkaysa wasiirna looga dhigay, diin xumo nagu sheegaayo, garmuu ku leeyahay mise wuu ku gardaraya?
Garuu ku leeyahay oo waxa weeyaan ninka asaga reerkiisa ah. Hadda fiiri Somow oo kale, waxaaba la rabay in la yidhaahdo wixii dhan asaa qaatay, reer ahaanaa loo siiyey in la yidhaahdo. Macnaha tan waxay ku caddaynaysaa in laga ilaalinayo asigu jamaacad ahaan ayaa takoor loo saaray. Fiiri labadan qof inay isku mabda' yihiin, Shabaabka iyo nimanka la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiinka inay isku mabda' yihiin waxaa ku caddaynaya culammada kale waa la dilaa. Ahlusunna Waljamaaca Shabaab way dishaa, sida noo sheegay Yuusuf Indhacadde, siduu noo sheegay Xasan, ninkii suxufiga ahaa, Xasan Suxufi, ninkii ugu horreeyay la dilay, wuxuu yidhi qofaan dilaynaa waxaan horgeynaynaa Xisbul Islaam iridkoodaan geynaynaa buu yidhi. Macnaha culammada kale dhan waa la dilaa. Ma aragtay nin Akhwaanulmuslimiin masaajidadoodo dhanna xataa Muqdisho waxa gacanta ku hay waa ayaga Akhwaanulmuslimiin wey. Imaamyadoo dhan waa Akhwaanulmuslimiin, nin dilaayo ma arag.
Waay, Shariif Siidkey wasiir ku-xigeenka ma arkaysa arrimaha diinta waay. Somo wuxuu leeyahay Shariif Siidkey xitaa macnihii Robow wuxuu u riixay buu leeyahay. Robow waa riixaya feker ahaan inuu suufiyaasha yahay, macnihii ilaa iyo muddo 2 sana wada shaqayn ma leh, ma arkayse macnihii buul baa laga dhigay, sidaasuu leeyahay. Marka macnihii caadifi waayuu leeyahay Robow, waa nin caadifi ah oo fikirkiisii raba inuu ku socodsiiyo Soomaaliya oo culimada kale aanu la tashan. Adiga ma kuu muuqataa?
Ha, aniga weli waxaa ii muuqataa oo mar hore aan saadaaliyey baarlamaankan hadda la sheegayaba in hal mar dhulka la geliyo ayaan ka baqaya aniga.
Dhulka la geliyo maxaa ula jeedaa?
Macnaha qaraxyo in lagu xirxiro oo markay
Baarlamanka dhan in la qarxiyaa.
Baarlamanka dhan la waayaba.
Yaa qarxinaya?
Shabaabaa soo weerar.
Yaa qarxinaya?
Waxaa qarxinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow labadood, because waxaan saas u leeyahay wax kale ma aha. Fiiri, haa iyo maya waxba uma dhexeeyo in la yidhaahdo Shabaabaan ka soo baxay. Ahlu sunnana shirarkooda ma tagayo. Robow waa arag, Ra-iisul wasaaraha asagaa loo yeeray, ma tegin. Taa macnaheeda waxa waaye Ahlu Sunna ninkan ma rabo.
Waaye.
Weli
Laakiin Somo wuxuu ku eedeeyey Robow iyo tiimkiisi in masaajidada ay la wareegayaan, masaajidada Ehlusunna Xamar, masaajida badan ay naga dhaceen uu yidhi. Ma kuu muuqata adiga?
Taa Mukhtaar afkiisuu ku sheegay. Mukhtaar waatuu dhahay bistooladan qaybina. Ma arag, ma wasiirka difaaca miya, amniga miya? Waatuu asaga ku faanayo, imaam baa i yimid, shaqaan rabaa uu yidhi, shaqay baan idhi, waan baqayaa uu yidhi, bistoolada anaa ku siinaa uu yidhi. Fiiri, amniyaadka madax jibinta lagu qaabilsan, weli wasiirba ma ah, wasiir bistoolada bixinaya maxay?
Waaya, Sheekh Qaasim, ee qubuurihii lasoo saarayey Sheekh Qaasim, dowladda diin, macnihi dowladda wasiir diineed bay leedahay, awqaafu diin bay leedahay.
Ciidan gaar uu leeyahay waay.
Qubuurihii lasoo saarayey wasiirka diinta muxuu uga hadli waayey? Waa xaaraan muxuu dhihi waayey? Hala joojiyo.
Hadda Xamaroo qabuuro laga saarba asaa bilaabay se uga hadla. Talyaaniga waagii Shabaab asiga ahaa, Talyaaniga qabuurihiis yaa saaray? Qabuuro in la saaro, dhulka laga saaraba ayagaa bilaabay Muqdisho.
Waayahay.
Talyaanigoo
Marka waxaad leedahay qubuuraha iskoola bulisiya la saarayey, ma arkaysa, macnihii Robow isagay ka soo fushay, raalliyu ka ahaa iyo Xasan.
Raaliyu ka waa waxaa lagu yidhi, fiir, madaxweynaha markuu hadlaayo wuxuu ku leeyahay markaan la tashanay culimmadeennii aan ogaanay waxaa la fadiyooday, waa tii ay wateen Sheekh Cali Wajiis iyo warqad lasoo qoray, wasaaradda diinta oo awqaafta warqad qortay ku hadlaan mogta iyaga. Waa tii Sheekh Cali Wajiis hadlaayey, waa tii Ina Salaad hadlaayey oo ay yidhaahdeen laa ba'sa. Marka waxaa cajiib ah dawlad been sheegaysa. Fiiri, dawlad waxaa la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi madaxweynuhu mustajaabu dacwo waa, madaxweynuhu been ma sheegayo, waa la sababay mustajaabu dacwo.